Markaas wuxuu ku leeyahay waa iska waardiyeynayna, waa iska waardiye. War adigu yaa jiriya iska waardiyeynaysa waa taas. Dhinacan kale ma Warsangeli baa la iska ceshaa, ma Dhulbahantaa la iska ceshaa, war bahashii dhanba waxay kusoo dhammaatay fishiluhu. Odaygii Faroola ahayo adegoyda geedka timirkaa sheegan jiray warkiisa ma maqashay?
Waaye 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 Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay inta soo hadhay marka ii kaadi marka.
Inaad dheereeyo Horta dheereeyo
Leelkasaha loo doodo.
Ii kaadi marka waaye qarax khatareed marka qarax khatareed ma ka iman karaa hadday baashinta ku adkaato ay iskaba bilaabantaba?
horta dheereeyo dheereeyo majeerteen inaad What you talk about?
Meeshii
What you talk about? So wiilashii Dubayska ahaayo Haramcadka ahaa iyo reer Bicdyahankii iyo Cismaan Maxamuudkii.
Bowe ma laisku dhaafahaya marka?
So Maxaa la isku dhaafi waaya Garow hadda Ceelbuhda lagu sheegayo Sanaag iyo
Xilliga Qardhaan imanaynaa, waa tuulo yar oo Dubays indha guudan uu ku hareereysan yahay gebigeedaba, sababta galka ma laha Qardho bariga dhulkuma leh, bariga waxa weye waa Warsangeli. Isku dhacooda uu imaado magaalada dhex yaacaya. Aan imaano Gaalkacyo, xaalkeyga waa taqaanaa. Marka horta koo waa inaa ogaataa ila ma jirteen dowlad baa laga rabay iyo boowe dowladdu waa soconaysaaye duur ila layskuma dagaalaye waa ina aad fahantaan Majarteenka nabadda ayay ugu badisaa, waxay ugu badisaa dhulka maanta uu sheegayo dhul Majeerteen isku yaalaay ma jiro. Burtinlaha aad aragtay Gaalkacya ka dhaqaaqaysaa, Burtinlaa imanaysaa, Yuusuf Daarood baa degan, waxaa la degan Cumar Axmed baa ugu soo agdhow. Eeg.
Sanatarka iyaga laga soo doortee.
Ya.
Waa meesha sanatarka iyaga laga soo doortay, reer Ismaaciil oo dhan baaba degan.
Haa.
Siyaasadna oo ku maamahaya Leelkaso. Wiil baa hooyadii la qubaysan jiray, habeenkii dambe aabihii la qubaystay, saabuun iyo waxbaa dhulka ku daatay moogta, wuu sibibaxay. Odayga guskiisii uu qabsaday, wuxuu ku yidhi: "Naga tag, nacaladii ku dhashay was hooyada male, meelaa qabsatin miya adigu? Horta meelaa qabsatin male, siyaasadna ma lihid. Leelkasta markaa tahay qof qaawan baa tahay. Dadkan siyaasadda ka wada hadlaya oo dalalka isku haysta oo dhulka isku haysta, ma inaad dee inaad roodhida nagula qoysatid maaha, soo dhex gelisid maaha meesha."
Halkaa Macnaha noo cadee marka Lalkasi ma hooyada federaalku la qabaysan jiray?
Hooyada federaalka kula qoysan jirta.
Hadda marka ma meel qof lagu helay madiinta.
Hadda meel qabsado helay, dee waxaa dhiyo ninka laga kaxeeya warriyo midda.
Balaayaa daba gashay, ma garan wixiina iyagaa iskugu yeeray.
Annaga reer Puntland, annaga reer Puntland waxaa talaa meesha ma jeerteen ilaa Puntland moogta waa dowladda systemka moogta waa dhulka.
Waxaan arkayey qof waxaa lay haystaa baad maqlaysaa, majeerteennimaa lay haystaa oo lay dabagalay. Waxaan adaa dadka iskugu yeedhayaa, haddana adaa cataabaya, ma garat? You understand? Qabyaaladan iyo waxaa intaad ka dayso dadkaaga Soomaalida dhinaca ka raaca, ummadda kaleba lama raadsanaye. Haddii kaleeta
Meeshaas ma ku jiraa markaasoo lama odhan kara marka meesha waxaa ku jiray gabaygii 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 Gandaale Mushkilad adigu aad beertay baad sax u malaysaa.
Mida kale Xamsi Xamsi horta dhibaatada uu ka shaqeeyo inaan ka warqabin ma taqaanaa? Wala bahalkii ishu abwaan Abwaan, abwaan, horta dhibaatada uu
ee caqli miradhay baad leedahay maan dambiile.
Maya maya, waxaa la yidhi waxaa la yidhi waxaa la yidhi intaa intaa aan dhaho inaadeer adaaba adaa miyaad ii saxaysaa?
Xamsi uu sameeyey fiiri warfaayo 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 intaan kuu saxo. Maya, waa kuu saxayaa dhibaatada uu Xamsi sameeyey mataqaana Xamar?
Haye.
La dhuuqaysaan naga daayid annaga.
Wallaahi, wallaahi dhibaatada uu Xamsi sameeyey, wallaahi dhibaatada uu Xamsi sameeyey
Isaga baa qaawan, cidba ma haysto. Dowlad ma haysto.
Wallaahi dhibaatada uu Xamsi sameeyey.
Isaga baa dhibaataysan Leelkaso.
Wallaahi dhibaatada inaadeer u kaadidee, wallaahi dhibaatada uu Xamsi sameeyey.
Inaad iska joog. Dadka kale ha doodeen.
Fiiri hadda inaadeerow, wallaahi dhibaatada uu Xamsi sameeyey waxaa ka qayb ah mataqaanaa reer Bicdyahan, reer Maxamuud Siwaaqroon U kaadinaad waa soo dhawow.
State of Soomaaliya waa idin salaamay.
Reer Bicdyahan, reer Maxamuud, Siwaaqroon, Cali Saleebaan, Ciise Maxamuud, yaryarkii say u dhammaayeen, miduu agaasimo ka dhigo, miduu wasiir dowlo ka dhigo. Hadda wasiir dowlaha wasaaradda kalluumaysiga waa Siwaaqroon, wasiir ku-xigeenka maaliyadda waa artay, waa reer Bicdyahan oo Garowga laga diray.
Siwaaqroon wasiir heer federaal ana weligii loo taag heli mahayo, ogow.
Haa, wasiir dowlaha wasaaradda kalluumaysiga.
Waa soo taagan yahay.
Loo diray kalluunkaa loo diray ma
Haa.
Ma ogola no more kalluun dambe.
Garanaysaa Ciise Maxamuudku waa aragtay maca ictisaamkii ayagii inta israaceen Garowga dhoobnaa, waa aragtay Cali Xoosh waa fallaar tuurtuurayo, alaabtii Abgaalka ku tuurayo, moogtaa. Reer Bicdiyaankii ciidanka caloosha ahaa waa aragta, waa kan ciidanka taliyihii lugta ciidanka inta laga dhigay gebigiisiiba hadda waa wada ayagii. Waxaa meesha isku soo haray inaad diyaanana xoogaagii BS taxaabu ka haysta Cali Saleebaanka dhinaca kale loo waxaa isku soo haray xoogaa Cumar Maxamuud ah oo qaylinayo oo magaaladii Gaalkacyo sacadkii iyo ayagu ay group WhatsApp wada leeyihiin.
Baas ku soo haray. Markaas wuxuu ku leeyahay waa iska waardiyeynayna, waa iska waardiye. War adigu yaa jiriya iska waardiyeynaysa waa baas. Dhinacan kale ma Warsangeli baa la iska ceshaa, ma Dhulbahantaa la iska ceshaa, ma bahashii dhanba waxay kusoo dhammaatay fishiluhu. Odaygii Faroola ahayo adegoyda geedka timirkaa sheegan jiray warkiisa ma maqashay?
Waaye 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 Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay inta soo hadhay marka ii kaadi marka.
Leelkasa loo doodo.
Inaad dheereeyo Horta dheereeyo horta dheereeyo dheereeyo majeerteen yaa inaad
Ii kaadi marka waaye qarax khatareed marka ma ka qarax khatareed ma ka iman karaa hadday baashinta ku adkaato ay iskaba bilaabantaba?
What you talk about?
Meeshii
What you talk about? So wiilashii Dubayska ahaayo Haramcadka ahaa iyo reer Bicdyahankii iyo Cismaan Maxamuudkii.
Bowa ma lasku dhaafahaya marka?
So Maxaa la isku dhaafi waaya Garow hadda Ceelbuhda lagu sheegayo Sanaag iyo waxay kala qaybisaan Nugaal meel u dhexaysa weeye.
Xilliga
Afarta kar baa la iska soo galay. Beri subaxna waxaad arki doontaa ina Diyaano Boosaaso ka degay, ilaa waa meesha weli isku noolaay.
Horta waxbaan kuu sheegayaa.
Inaanu dheereeyo horta dheereeyo majeerteeyu ka yaa dheereeyo majeerteeyu ka yaa la kaftana inaanu intaa ii weydiiya.
Qofka qofka horta Waa awowgay weeye, waa awowgay.
Casar belednina kuma cayaareen wey.
Waa nin laandheera Oo reer Khalaf weeye.
Hadda anigu aniga adiga casar baa soo wada maraan.
Kowdhe In adeer horta waxbaan kuu sheegayaa. Horta
Khalaf baa laayay. Adna iska daa wax kala.
Ere.
Waxaas iska daa, caadi iska
Wada waa qabiil harti
Horta
waxaa iska daa.
iyo dad wada dhashay ka hadlaysay kabla lahay.
Hadda ku aawo ku aawo hadda ku aawo.
Dowlado saddex dowladood isku
Horta horta waxbaan waxbaan horta inii sheegayaa.
Hadda ku aawo hadda adigu Kabla laxa isku xogxogin, kabla laxa isku xogxogin.
Horta
Adaa dadka najaase iyo sida gafanihii dadka dhexdiisa roorooraya ku aawa kumee.
Faagaasaan dhegeysanayna ra'iisul wasaare
Inaad yarow ii kaadiya dhammaantiin muudka gala, wax yar baan idiin sheegayaa.
Ma horta Haya.
Warheedhe. Inaad warfada wax yar intaa dhaho meel baan taagnahay. Eega, arrinta aydaan fahansanayn baan idiin sheegayaa. Niyowday marka uu yimaado kala furfuran hal arrin waa inaad fahantaan: juqraafiga ayaa dadka dhiba. Majeerteenku sidiisaba afka seef waa ku yahay, laakiin hadday wax dhaqdhaqaaqaan deegaan ahaan seef ma ah. Asbaabtana waan kuu sheegayaa. Qarkaa laisku wada haystaa. Magaalada Garowe hadday caawa wax yar ka bilaabmaan ama Dhulbahante iyo ay isku dhacaan, waxaa weeyaan nimanka la yidhahdo Khaatumo, hadday isku Khaatumo iyo hadday isku dhacaan ii kaadi, ii kaadi, inaad war ii kaadi.
Waxbaan kaa ilaa waxbaan kaa ilaa Magaaladii Garowe, magaaladii Garowe waad qayb baa waxay noqonaysaa Khaatumo noqonaysaa.
Waan kuu fahansanahay. Inaad ereeg nimankan hadda laga kari laaya Dhulbahantaha ah hadday isku dhacaan Lascano seef bay ahaanaysaa. Nuclear inuu un soo dhaco mooyaane ma jirta asbaab hal baastoolada qashka ma dhahaysa Lascano. Ma jirta. Marka waxaas weydiisaa magaalo saasa ma leeyihiin? Dadkii fooda raadin lahaa maba ahaba. Magaalo noocaasa ma leeyihiin? Maya. Anaa kuu sababaynaya. Gaalkacyo waa wadaarood. Haddii Majeerteen islaayo waxaa weeye maba joogaanba halkaas gebigeedaba maba joogaanba. Cali Saleebaanoo gocad taagi doono oo dhan doono war waxba mar meesha annagaa le, war cidima joogto, war Maxamed Saleemaan manihi besaa ka jooga ooba haddayna wax yeelin aan waxba u taraynin. Sababtoo ah iyagaba anigu markaan kaa lalmadeeyey ma leecsamin luqma liilahan ahay hadday laqan yahay ka hayso Maxamed Cali Beene walaalkii ku lahaa. Eeg, waa qodobkaas. Qardhaan imanaynaa. Waa tuulo yar oo dubays indha guudan uu ku hareereysan yahay gebigeedaba. Sababta galka ma laha Qardho bariga dhulkuma leh. Bariga waxa weye waa Warsangeli. Isku dhacooda uu imaado magaalada dhex yaacaya. Aan imaano Gaalkacyo, xaalkeyga waa taqaanaa. Marka horta koo waa inaa ogaataa ila ma jirteen dowlad baa laga rabay iyo boowe dowladdu waa soconaysaaye duur ila layskuma dagaalaye. Waa ina aad fahantaan Majeerteenka nabadda ayay ugu badisaa. Waxay ugu badisaa dhulka maanta uu sheegayo dhul Majeerteen isku yaalaay ma jiro. Burtinlaha aad aragtay Gaalkacyaa ka dhaqaaqaysaa, Burtinlaha imanaysaa. Yusuf Daarood baa degan, waxaa la degan Cumar Axmed baa ugu soo agdhow. Eeg.
Sanatarka iyaga laga soo doortee.
Ya.
Waa meesha sanatarka iyaga laga soo doortay, reer Ismaaciil oo dhan baaba degan.
Haa.
Siyaasadna ma haystee ma dusha.
Ii kaadi. Tuulo Jalan baa imanaysaa iyo Buryaqab waa taqaanaa dadka degan. Qardhaa imanaysa iyo kayaka waa taqaanaa cidda deg. Qof Majeerteeni ma dego. Eeg, Qardhaa dhaafaysaa, Warsangeli baa laamiga dhex degan oo bir dhiganayaba hadday khalkhal yimaado. Eeg, ka soo bixitaankii Wacyo iyo Carmo tashiishaa xidhanayo, Majeerteen ma ah. Ogow, magaalooyinka ka baxsan haddaad maqashid waxa weeyaan Isku Shuban iyo Baraade iyo waxyaabahan kalena dadka ugu badan ee bariga dega waa Derbi Daarood.
Waa cidla. War waana cidla.
Ma fahanti? Intaa waxaa dheer dhulku dad saasi maba joogaanba. Dhulka dhanba ee laguu sheegayaba waaba dhul iska baa. Qodobka marka ay u socotaa wuxuu yahay ilka doofaar sahansan waa adigii maqlay.
Libaaxii iyo dhurwaagii, macnaha Majeerteenku waxay deris leeyihiin libaax, laakiin libaaxu waa khala fahansanaa. Sidii uu libaaxu doofaarka u khala fahansanaa muddo dheer oo 30 sano ah ay isgarab deganaayeen. Maalintii dambe isagoo qadhaab ku maqan uu yidhi carruurta inta uga tegay buu yidhi, doofaar waan sii baxayaa. Amniga dhanna ilkaha doofaarka ku xidhnaay. Markuu saa u eegoon buu dhahayay, adna Ilaahay waa kaa sii jeediyey, dugaa kale meesha soo geli maayo. Ilmuhu uga tegay maalin marka waa kuu yimid oo shabeeloo cunaha haya kii ugu weynaa. Kolkuu halkii jiitay buu meel ka fiirsaday, wuxuu arkay isagoo meesha ciidan baynuuna ahayn. Markii horena wuxuu moodayay ilkaha waaweyn birqaab noqon saas ugu qabsamaya. Mamanaalaayey soo bax soo markuu doofaarkii yidhi doofaar ahaa hal hal u soo baxa walaalayaal. Adduunyada wax abnihii kama jiro, laga doofaar sahansan midhmidhu soo baxa. Amnigu marka wada wanaag ma ahayne, tuhun buu ahaa. Puntland tuhun bay ahayd.
Oo tuun keliya soma.
Qodobku wuxuu yahay Puntland walaalayaal tuhun bay ku dhisnay, tuhun oo ah inay ranchels Majeerteen ka qaarad ka qaarad. War saas ma aha. Puntland waa federaal. Halkaa Leylkasaa degan, halkaa waxaa degan Carab Saalax, halkaa waxaa degan qolyo kaloo Dir ah, halkaa waxaa degan maaragtay oo Puntland hor shaqey Sheekhaal, halkaa waxaa degan nimankii kale oo la odhan jiray waxa weeyaan Leelkase, halkaa waxaa degan Dashiishe, halkan waxaa degan Cabdiraxmaan Kaskiqabe, halkan waxaa degan Kaan.
Sheekhaal. Jiijil.
Qodob.
Tumaalo.
Barma waalan tahay ninku nin waalanba.
Aabba dushaayo.
Haa.
Waxa weeye hadda koor baa nin reer baadiyaha baa wuxuu soo galay xafiis moogta, marka miis baa ku jiray weyn. Wuxuu weydiiyey, wuxuu niyow anigu waxaan la yaabanay miiskan siduu kusoo galay meesha, miiskan albaabka laga soo geliyaa la yaabana.
Haye.
Bal hadda Warsangeli oo qaawan iyo Leelkase iyo Mareexaan oo ilka yar siyaasadda xaggee ka soo gelay? Bal Ogaadeen la geray, Khaatuma la geray, waa saddex dowladood hardamayso siyaasadda isku haysa.
Waxay ka soo galayaan kuwanay xulufays la yihiin. Adiga xulufadii baa inkaari lahayd duba kaagaga dhuftay, adiga isoo filid. Daarood oo dhan baa ku gaadahaya oo gaarkaa
Wixii
Harti ku carartaa.
ma iska hadaya.
Hartiya kablalax ku carartaa. Wallaahi futadaadaa qaawaniya bilaah. Caawa adaa daloola.
Eeg, aan ku fahansiiya inaad yartay caawa halkan haddii la isugu yimaado, adu waxaad eegtaa hal arrin inaad qalad fahanta ma aha.
Boqol.
Adiga ha u malaynin inaadan Daarood ahayn, hana u malaynin in dad kuu cadhaysanay jiraan. Xaqiiqada siyaasaddaadibaa waxay horseeday in qof walba oo Soomaali ah uu kaa jiro, waana guuldarrada ugu xun ee bini'aadan qabsata ee khatareed. Haddii caawa Warsangeli yimaado waa ku dardaraya.
Maya, horta adiga abwan.
War horta waa islaamayaa.
Miyaad hiilaysaan marka waaya almaa naga xanaaqnaa.
Abwan.
Abwaanku maasha waa lagu jeedinayaa.
Abwan horta.
Ha.
Abwaan Muqdisho caawa dhan baan ku sugaynay, hadda ay soo qabatay niyo waxaan jeclaan firka yar inaan ka qaatay ilmi reelo.
Maya, horta abwan. Maya, abwan, horta. Maya abwan, waxaan kuu sheegayaa hadda ka hor Puntland oo SSC ku dhegan oo le meel looma socdaan oo Dhulbaanta meel looma socdaan, Harti waa Harti ku dhawaaqaya oo ku cataabaya, Majeerteenoo ku cataabaya, ayaana dhexgelina, Harti waa Harti. Dhulbahanta hadalkiisa waxaa inta badan maalinka aanu ka dhaqaaqno meeshan waxba kuma hadhayaan bay dhahaan. Waxaad ogaataa waxay ku dhisnaydba Dhulbahanta ahayd meeshan ay ku taagnaydba, waxa ciidan ahaa, waxa gurmadka, waxa dagaalamayey, waxa miidiyaha u fadhiyey. Inaad arde wixii Dhulbahanta waa xamili waaye, ma garat, in la yuus gareeyo, ma garat, oon waxba loo haynin oo sharaf loo haynin, dee maamul buu dhistay. Marka wixii ka dambeeyana dee waad aragtaa.
Intii kale ku deesha wadaayo waa daba taaganta xariir lahna waata baakhirna waata.
Wax badan oo buuran meesha ma jiraan hadda, ma garat.
Nimankiina ogaadeen waxaa idinka rabaa ukaadi ukaadi warfaayo.
Waxaad ku garanaysaa hadda inta aan dhaha aan dhameeyo.
Inaadeer warfaayo ukaadi.
Waa ku jawaabeynaa.
Dhameeyo.
Inaadeero.
Aan dhameeyo.
Kuma furna maanta dhan baa hadlaysa.
Waa noo furaya, aamus, iska galmud ha odhanin, baase u kaadi. Nimankiina ogaadeen u kaadi caawa.
Way
Niyo waxaan mud geli dee ma duushay annaga meega naga soo dhex gasheen.
War muud gal baasir baasir saddex jeeraad noo duur xushay. Saddex jeeraad noo duur xushay, muud gal.
Niyow dhegeyso, niyow dhegeyso.
War ukaadi horta dee.
Niyo 100 jeer baa qaadateen ka aamusnay.
War horta aamus. Ukaadi hadalka aniga ii daa, anuu caawa dhan kuma caayin.
Galmud galmud annaga hadda runta kuu sheeganay.
Caawa dhan kuma caayin. Hadda runta kuu sheegayaa.
Dee inaa horta galmud.
Adeero matuunjigii baad ku fadhida. Horta matuunjigii baad ku fadhidaa mise xafaayadii?
Dee naga galmud niyo tuujiskaaga was waraxa nooca fiiri.
Ruuxa tuunjiga
Bal waaya ku xig ku xig boqor ina dheer iyo waa xanaaqay baan malaya.
Niyo daa hadalna gal.
War tuunjigii buu ku fadhiyaa.
Niyo naga gal, naga gal damuud niyo. Niyo dhegeyso.
Inaad tuunjigii baa ku fadhidaa.
Ku xig inaad boqor ku xig bal ina dheer ha qaato.
Horta niyow oo ku maamahaya Leelkaso.
Wiil baa hooyadii la qubaysan jiray. Habeenkii dambe aabbihii la qubaystay. Saabuun iyo waxbaa dhulka ku daatay moogta, wuu sibibaxay. Odayga guskiisii uu qabsaday. Wuxuu ku yidhi, naga tag, nacaladii ku dhashay was hooyada male meelaa qabsatin miya? Adigu horta meelaa qabsatin male, siyaasadna ma lihid. Meel kasta markaa tahay qof qaawan baa tahay. Dadkan siyaasadda ka wada hadlaya oo dalalka isku haysta oo dhulka isku haysta, ma inaadeer dee inaad roodhida nagula qoysatid maaha, soo dhex gelisid maaha meesha.
Halka Macnaha noo cadee marka Lalkasi ma hooyada federaalku la qabaysan jiray?
Hooyada federaalku la qoysan jirta.
Hadda marka ma meel qabsado helay madiinta.
Hadda meel qabsado helay, dee waxaa liyo ninka laga kaxeeya warriyo midaan ii sheegay.
Hadda Leelkase way nagu hareen maad haysataan.
Ii kaadi, ii kaadi. Marka ii kaadi.
Dadkii kale way tagaan.
Ilmaadareyaal, horta ninkaan Majeerteen u caayi maye, Kablalaxna u caayi maye, Hartina u caayi maye. Laba qodob baa keli aan u sheegayaa. Ninkaan waa nin reer Khalafa. Daaytana Cartuka buu kusoo celcelinaya Casar Bele, Cartuk iyo Casar Bele. Horta ninkay ku dhacday 64-kii adigu ahaayo, dabadiisu sii jeedo, qoryaha ka carari jiray oo oran jiray ilma badha waa qoryaha iga furanay. Horta adigu ahaa. Sug hadde, ma leexina u kaada.
Haddii xabad noqoto waa lagu yahay Leelkase reer Khalafa isleeg miya?
Isaga dhawaanaya isaga cawda noo soo Isma leeka jifeeda hoosoo reer Maxaa Xasan iyo waxaa is haya reer Khalafa u kaada.
Anoo reer Khalaf.
Igamaadan idkaana u kaada hadde. Ilka dheerihii taliyaha ciidanka ahaa baad ka tagta barqadii. Ninka keli ah oo Cumar Maxamuud markaa tahay xitaa iska daa reer.